Maraykanka ayaa ku dhawaaqay si rasmi ah hanaan cusub oo dadka lagu soo geli karo dalka Maraykanka, kadib markii wadanka oo dhan ay ka taagneyd dhibaato xoogan oo ku aadaneyd doodaha sida lagu keenayo iyo sida loo gelayo dadka wadanka kusoo qulqulaya ee magangelya doonka. Waxaana qorshahani uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee fududeynaya in dalka Maraykanka si sharciya lagu yimaado tan iyo intii dowladda Maraykanku ay goor sii horeysay ay laashay hanaankii iskeenista dadka ee ehelkooda dadku ay ku soo qaadi jireen, islamarkaana ay ugu fududee jireen inay soo gaadhaan dalweynaha Maraykanka. Balse marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aynu ku eegi doono qodob aada u xiiso badan. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo waaxdiisa arrimaha dibadda ayaa kolkii ugu horeysay shaaciyey hanaan cusub oo ay ugu magac dareen The Welcome Corps, kaasoo ay sheegeen inuu noqon doono hanaan bilaaba doona bartamaha sanadkan 2023-da aynu ku jirno, oo ay ku doonayaan 10,000 oo qof oo iyagu markaasi damaana qaadayaala inay soo dhaweeyaan 5,000 oo ruux oo noqon doona dad qaxoonti ah oo yimaada dalka Maraykanka lagana soo qaado banaanka dalweynaha Maraykanka. Dowladda Maraykanka waaxda arrimaha dibadda ayaa intaysan marka u horreysayba aysan faahfaahin dheeraada bixin, warmurtiyeed kooban ay soo saartay ayay waxay ku sheegtay habeennimadii ee Jimcuhu soo gelayay, sidoo kalena Khamiistu ay sii galbanaysay, in dowladda Maraykanku ay sameyn doonto hanaan u fududeynaya waxay ugu yeedhay dadka Maraykanku inay noqdaan martigeliyaal soo dhaweey kara dad. Waxaanay sheegeen in hanaankan uu noqon doono mid si fudud Maraykanka loogu imaan karo, sidoo kalena sahli karaa in dadka Maraykanka soo gaadhaya culayskooda uu ka yaraado gobolada iyo sidoo kale dowladda dhexe Maraykanka. Hanaanka waxay ugu magacdareen uguna wanqaleen Welcome Corps. Waxay sheegeen in hanaankan uu noqon doono siyaasad cusub oo arrimaha qaxoontiga ah iyo soo galootiga, taasoo dib u dhigi doonta dhibaato kasta oo ka imaan doonta waxay ugu yeedheen dhinaca sharci darrada dadka Maraykanka soo gaadhay. Dadka Maraykanka ku dhaqan ayaa waxaa laga doonayaa inay qeyb ka noqdaan soo dhaweynta dadka iyo sidoo kale inay la yimaadaan shuruudo ay ka mid tahay inay marka u horeysa awoodaan ama tahli karaan lacag gaadhaysa $2,275 oo qof walba markaasi lasii doono oo qaxoonti. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga qaadi doono hubitaan dhinaca taariikhda iyo waxyaalihii ay soo mareen dadka doonaya inay dadka martigeliyaan. Shan shan qof ayay isugu xidhnaa karaan dadka markaasi la rabo inay gebi ahaanba qayb ka noqdaan hanaanka oo ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Maraykanka. Maraykanka waaxda federaalku waxay ka caawin doontaa dadka Maraykanka jooga ee doonaya iyaguna martigeliyaal noqdaan ismarkaana ay soo dhaweeyaan inay marka u horeysa haystaan laba ikhtiyaar. Ikhtiyaarka koobaad ee dadka Maraykanka jooga waxaa weeye inay iyagu dooranayaan dadka imaanaya, meeshay ka imaanayaan iyo dalka ay kasoo jeedaan. Tusaale ahaan, haddii ay dadkaasi yihiin dad Maraykana, kaba soo qaad, oo cadaana, oo ay yidhaahdaan waxaanu martigelinaynaa labaataneeyo qof ama intaasoo qoys oo ka imaanaya wadanka Soomaaliya, waxay taasi sahlanaa karta islamarkaana ay u fududeynaysaa dowladda federaalka inay ku caawiso inay keento 20 qoys oo qaxoonti ah oo Soomaali ah. Haddii ay dalbadaan inay dadkaasi noqdaan Ukrainian ama ay noqdaan Ciraaqiyiin amase Afghanistan, wax iyadana waa arrin u furan. Taas waxa ay dowladda dalku sheegtay Maraykanku in ay ku fududee doonto hanaankan. Waxay sheegeen hanaankan in laga soo miinguuriyey islamarkaana laga soo raacay isla arrin loo yaqaano kooxda shanta ee dalka Canada horey uga hirgashay. Waxay sheegeen in Canada ay isticmaalaysay arrintan sanado badan, islamarkaana ay ku liibaaneen. Waxay ku tilmaameen in hanaanka dalka Canada ka jira uu fududeeyey in la helo dad martigeliyaala, kuwaasoo bari doona ayaa lay dadka shaqooyinka, gee doona goobaha ay u baahan yihiin, sida goobaha cuntooyinka laga jilaabto, deegaanka, meelaha waxbarashada iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen guryeynta. Waxayse sheegtay dowladda Maraykanku in marka u horeeya dadka lasoo qaadi doono lagana rabo dadkan markaasi soo dhaweeyayaasha ahi in ay ku tabarucaan inay noqon doonaan dadka ay goor sii horeysaba dowladda Maraykanku iyadu ay qoondaysay inay soo qaadi doonto. Oo taasi waxay ka dhigan tahay in dadka martigeliyaasha loo bixiyey ama dadka iyagu mas-uuliyadda qaadi doona, sponsori doona dadka soo gelaya, inaysan lahaa doonin wejiga koobaad wax dooqa oo ku aadan cidda lasoo qaadayo. Maraykanku dadka ay goorsii horeysay waraysyada ka qaadeen iyo dadkii ay soo dhaweeyeen ama dadkii ay goorsii horeysay ay barmoosiyeen ayaa noqon doona kuwa imaan doona sanadkan, halka wixii markaasi ka dambeeyana dadkan loo ogolaa doono kuwa iyagu ay dalbadaan iyo meelaha iyagu ay door bidayaan in dadka laga soo qaado marar badan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo la hadlayay TV-ga CBS ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay hanaankani noqon doonto kii ugu ballaadhnaa ee lagu hagaajinayo cilaaqaadka ay dadka Maraykanku la leeyihiin dunida inteeda kale. Waxaan u asteynay ballaadhinta iyo xaqiijinta awoodda soo gelitaanka barnaamijka qaxoontiga ee Maraykanka imaanaya.
Waxaanu sidoo kale doonaynaa in mar walba aanu tusno dadka Maraykanku inay yihiin dad leh hibo soo dhaweyneed iyo sidoo kale inay qaadi karaan mas-uuliyad, iyo inaanu sidoo kale u faa'iideyno kuwa doonaya inay si hibo leh oo gobonimo leh ay u caawiyaan dadka soo galootiga ah, islamarkaana gacanta u fidiyaan, annagoo mar walba door bidana, ayuu yidhi, xubnaha dhammaan u dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi, bulshooyinka oo ay ka mid noqon karaan, ayuu yidhi, kuwa ganacsiga, kuwa jaamacadaha iyo, wuxuu yidhi, kolleejyada, sidoo kale kuwa xubnaha diinta ama dadka diinta qaabilsan, oo ay ku jiraan xataa dadka u dhaqdhaqaaqa rayidka ama civic groupska waxa loo yaqaano ee bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqa, militariga dadka ka barmoosay iyo dadka kale qurba joogta ah ee iyagu bulshooyinka isku xidhan, diaspora communities loo yaqaano. Ganacsatada ayaa sidoo kale heli kara, ayuu yidhi, oo fursadaha noocan oo kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dhowaan waxa uu ku qoray bartiisa Twitterka in uu doonayo inuu la yimaado qorshe ka wanaagsan kii xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka uu ku cadaadinayay dadka soo galootiga. Wuxuu yidhi haddii la doonayo in dalka Maraykanka ay ka yaraadaan dadka sida sharci darrada usoo gelaya, waa in la helaa hanaan sharci ah oo dadku kusoo galaan. Barbilowgii bishan markii uu sidaas madaxweynaha dalka Maraykanku u hadlay ayaa laga dareemayay inuu soo wado qorshayaal uu doonayo inuu ku hagaajiyo lana yimaado wax loo arki karayo aragtidan cusub. Dadka Maraykanka kusoo gala sida sharciga xuquuqaha ay heli doonaan waxaa ka mid ah waxbarashada, gaar ahaan ta bilaashka ah ee caruurta da-da yar ee ka yar 18 jirka. Sidoo kale inay helaan waxyaalaha ay kamid tahay cuntada in laga sii taageero iyo in shaqooyin deg dega la siiyo, iyo sidoo kale in marka ugu dambeysa ay helaan deganaanshaha dalka Maraykanka, taasoo kusii jiidi doonta ugu dambeyn inay noqdaan muwaadiniin Maraykana marka ay bartaan hanaanka sharciga Maraykanka iyo sidoo kalena ay shaqaystaan. Sidoo kale waxaa la bari doonaa tababaro deg deg ah iyo shaqooyin ay ku jalaabtaan nolol maalmeedkooda, iyadoo dalka Maraykanka uusan abid bixi doonin wax haba yaraata caydha. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu sidoo kale ogolaaday hanaanka loo yaqaano hanaanka badbaadinta kumeel gaadhka ee Soomaalida. Soomaalida ayaana noqon doontaa inaan waddanka laga musaafirin, gaar ahaan kuwa sida sharci darrada kusoo galay ee derbiga kasoo booday, iyada oo madaxweynaha dalka Maraykanka goorsii horeysay uu ogolaaday qadiyad loo arki karaayo inay waqti dheeraysi u noqon karto ay ku raadsan karaan inay helaan shuruuc dadka caawiya oo ay kamid yihiin qareenada iyo dad kale. Bulshooyin gaar ahaan qurba joog ka kala yimid wadamada Cuba, Nicaragua, dalka Venezuela iyo Haiti ayaa goorsii horeysay waxay sameeyeen barnaamijyo loogu yeedhay barnaamijyada cafiska oo ay ka faa'iideysteen, taasoo dowladda dalka Maraykanku gebi ahaanba ay ka siibtay hanaankii ahaa in aysan sii joogin dalka Maraykanka, loona fududeeyey inay qaataan deganaanshaha dalka Maraykanka, green cardka loo yaqaano, kaasoo isaguna markii ugu dambeysay usii jiidi doono inay noqdaan muwaadiniin. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa doonaysa inay iyadana u hesho hanaan waxa loo yaqaano dadka riyoonayaasha oo ah caruuro iyagoo yaryar soo galay dalka Maraykanka laakiin abid aan sharci helin. Waxaana sheegay in hanaankaasna dhowaan uu madaxweynaha dalka Maraykanka go'aan ka gaari doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay doonayso inay hesho dad aada u badan oo Maraykan soo gala. Dalka Canada ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in nus milyuun qof ay kusoo dhaweyn doonaan wadankooda 3da sannadood ee soo socota. Dhowaan ayaa qaar ka mid ah hay-adaha hilaadiya waxaa loo yaqaano howlgabnimada Maraykanka waxay ka digeen haddii aan la helin dad xooga oo da-yar oo Maraykanka soo gala kuwaasoo shaqooyinka qabtaa inay adkaa doonto in 2050-ka dadka maanta 30 jirada ah ee markaasi retire doono xilligaasi inay ku adkaa doonto inay helaan hanaanka dhaqaalaha loo yaqaano pensionka ama waxa loo yaqaano lacagta howlgabka oo qofku marku weynaada. Amanaal.